Mas-uuliyiinta sharafta leh ee maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo iyo shacabka Galmudug ee maanta noo soo dhoweeya sida diiran, ayagoon kala harin, iyo ciidamada qalabka sida dhammaantood, yacni sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hoggaaminayey Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weliba golihiisii wasiirrada wata. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhowayntiinna oo ana aad iyo aad idinkaga qanacnay. Runtii waxa weeye niyadeenna ayay kor u sii qaadaysaa iyo himiladeenna. Waxaana ku soo gaarnay magaalada Gaalkacyo, booqashaan ku soo gaarnay aan u kuurgalayno shacabkeenna Galmudug, aan u kuurgalayno qaybahooda kala gedisan, inaan la kulanno mas-uuliyiinta sharafta leh ee guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo golihii wasiirrada qaybo ka miduha halkan joogay oo nagu sii sugahayey iyo mas-uuliyiin kaleeto wafdiyoo imaan doona insha Allaahulkariim. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim inaan magaalada dhexdeenna isku warsan doonno haddii Alla idmo.
Waxa ugu weyn aan u nimid waxaa weeye in bal horta shiikha noo keen baa tiraa, shiikhi waa kan. Waxaa kale oo aanu u nimid insha Allah howlo kale oo aad iyo aad muhiim u ah, sida ciidamada isku dhafkoodii iyo hawshii la qaban lahaa oo gobolka maamulka stateka loo qaban lahaa. Intaas ayaan maanta idinku nimid iyo howlo kale oo yaryar. Waa wixii war ah iyo wixii siyaado ah dib ayaan ka sheegi doonnaa, dib ayaan uga hadli doonnaa. Waa qorrax, ummaddii waa kululaatay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha.